Waxaad arkaysaa mid wadamo kale ka yimid oo siduu u dabdab lahaa intuu madhab kale soo qaaday, madhabkii dhulkiisa laga haystay, axkaamtii iyo fiqiga laga bartay, inuu barakiciyo un go'aansan. Wax alla yaala wax kaloo wada mari mujtahideyn wey, labaduba ku ijtihaaday diinta iyo fiqhiga, asagiina ma uusan gaarin xaddulmujtahid. Qofku ma wada gaarin. Hadduu isagu mujtahid noqdo, xaaladiisu wadane, shaksiyadiisa isagaa odhan kara: anu waxaasaan ku tegay, nusuustaasaan adeegsaday, saasuu dhihi kara. Laakiin qofkii intuu mujtahid ka guuro de mujtahid kale, haddana weliba iqliim ama jahaqan ama qaarad ama wadan u soo rara, muxuu soo kordhiyey? Ay Soomaalida odhan jirtay: nin geel ka tego geel u tegay, tani mahiblaa buu kororsaday, kii hore uba yaqiinay, faa'iide kale mu keeni moogtahay. Tan maxaa la yidhaha? Tan maxaa? Waa kuwuba barasho cusub buu keenayaa mooyaane. Wuxuu ka tegey geel buu ahaa, geel lagu tegey, madhab buu ka tegey, madhab biyo daadi oo biyo dhaanso, ma faa'iida. Wax alla yaala wax ku jiraa ma jiro.